Hawshan dib u habeynta ciidanka gaarka ah ma aha hawl ciidan lagu kala dirhayo ama ciidan ku kala tegahayo. Hal askari oo ciidankan gaarka ah oo ka baxaya ciidan ma jirto. Wax ciidan ah oo la burburinhayo oo kala tegahayana ma jiraan. Laakiin dib u habeyn baa la samaynaya. Dib u habeyn markaan leenahay, dhanka ciidanka marka la yidhahdo, iyagu sidii hore ay ahaayeen sidan si uga faa'iido badan unbay noqonaysaa, waayo tababarada joogtada ee kuliyadaha ay bixiyaan ee cilmiyada casriga lagu qaato bay gelahayaan oy ku tababaranhayaan oo tababaro aqooneed oo dheeri ay qaadanayaan. Wax kaga dhinmahayo oo incentiveska iyo mushaarka ay qaadanhayeen oo ka dhinmahayana ma uu jiro. Darajadii ay lahaayeen ma ay dhinmayso. Howlgalladii amni ay sugahayeenna agabkii ay ku sugahayeen iyagooba wax iska bedelhaya ma uu jiro. Marka sidaas darteed reformskan guud ee la samaynhayo ee ciidamada gaarka lagu samaynhayo, waxaan leenahay waa mid horumarinaya ee mid iyaga maaragtay dib u dhig ku ah ma u aha. Waa qaab dhismeedyo yacni amniga dalka iyo ka deegaankaba si habboon u sugahaya unbay qayb ka noqon hayaan. Si guud reformigu waa mid heer dal ah weeye, ma aha mid deegaamo gaara dib u habeynta ciidamada gaarka lagu samaynayo. Waa heer dal, waa dhammaan deegaamada dalka way ciidamadii ka jira. Saddex hay'adood unbaana lagu adkaynhayaa. Waxa weeye yani oo ay ku xidhan tahay rabitaanka ciidanka iyo marxaladda marka deegaanka isaga uu ku jiro. Ciidanka gaarka ah in uu noqdo booliska caadiga ah. Innagu waxaad ogtiin deegaankeenna shaqooyinkii booliska unbay hayeen marka laga eego dhinaca ciidankeena gaarka ah. Waayo magaalooyinkeenna waxa ilaaliya ee jooga ee ugu badan amnigooda suga waa ciidanka gaarka ah wey. Dadka miyiga amnigooda waxa suga waa un iyaga wey. Marka sidaas darteed shaqooyinkaana shaqooyinka booliska uu qabta bay ahaayeen. Tii unbaa marka dib u habeyn lagu samaynhayaa oo labadan institution la isdhex gelinhayaa oo hal institution oo awood u leh deegaankeena amnigiisa inuu suga laga dhigahayaa. Marka waxyaabahan propagandooyinka ah iyo waxyaabaha dadku ay danaha siyaasadeed ka leeyihiin, yacni mid u oosha ma aha midaanu. Sidoo kale ciidamada qaranka inaan qayb ka ahaana inagu waa mid iyadna fursad dhinaca inooga siinaysa wey, sababtoo ah dalkan hal ciidan military buu leeyahay, hal ciidan qaran buu leeyahay. Ciidankan qaranka, ciidanka militarigu waxaa loo baahan yahay inay ku dhisnaadaan nidaamka qowmiga ahee deegaamada ka jira. Marka sidaas darteed haddii aysan dadkaagu kuu gelin oo aadan ciidan ku yeelanin, waxay ka dhigan tahay waad ka maqan tahay. Taa lafteeda yani faa'iido baa noogu jirta in aan dad dhallinyaro ah oo waxbartay iyo kuwo ciidan ahaaba ay xaggan galaan. Faa'iido unbaa inoogu jirta, waayo waxaan qayb ka ahaanaynaa militarigii waddankan qayb ka ahaanaynaa. Sidoo kale federal boolisku waa hay'ad federaal wey. Waxaa iskale qowmiyadaha dalka iskale, qowmiyadaha dalka ayaa iskale. Sidaa darteed qowmiyad walba inay ka dhex muuqato oo ay ku jirto oo hooyada ay federal booliska ka helayso qof luqadeeda Soomaaliga yaqaana, militariga xuduudaha jooga ay ka helayso wiilkeeda oo garanayso, waa wax yadna loo baahanya. Marka sidaas darteed reformigan waa reform si guud waddanka looga fulinayo weeye. Waa reform lagu adkaynhayo hay'adaha amniga weeye, haddii ay yihiin booliska deegaamada iyo hadduu yahay ciidamada militariga qarankaba. Marka sidaas darteed waxaan rabnaa inaan si cad u sheegno in wax isbedelahaya oo ciidankan faa'iido u qabay ama awoodo u lahaa oo ka dhinmaysa si guud inaysan jirin, hadday tahay dhanka iyagu mushaarooyinka iyo faa'iidooyinka gunooyinka ay qaataan, hadday tahay darajada iyagu maaragtay ay hadda leeyihiin ay ku shaqaynhayeen, iyo hadday tahay sugitaankii awoodihii amni ay ku sugahayeen deegaanka gudihiisa, sidiisun buu ahaanhayaa. Waxa u soo biirahaya waxaa weeye in police doctrineka ay bartaan oo yacni maaragtay shuruucdii boolis ee heer caalamiya waddankan dee waddamada dunidu ka mid yahay, hay'adaha amniga ee waddamadana qaab dhismeed baa jira u oolaan, doctrine iyo caqiidooyin ay ku aasaasan yihiin baa jira. Marka sidaas darteed in caqiidada boolisnimo kor loo qaado oo la xoojiyo weeye. Taasna amniga deegaankeena ayay sugahayaan, qaabkay u howlgalayeen u shaqaynayeen bay u shaqaynayaan. Iminkadan hadda aan joognana yani ciidanku mid walba halkii loogu talagalay ee shaqadii loo diray iyo gidhaashkiisii unbuu ku jiraa. Wax iska bedelahayana ma ayle, wax iska bedelahaya ma uu jiro. Halkii shalay mushaarku si gaara meel yani gaari gaara loogu qaadahaya ee loogu geynhaya brigeedhada baa mushaarkiisa u marhayaa uun maaragtay Hal institution iyaga iyo boolisku wada marhaya. Awaamiiraha la fulinhayo ciidamada booliska iyo kuwa gaarka awal laba meelood laga kala bixinayay, hal meeloo center oo maamusho laga kala bixiyo ma yeelanayaan. Anigu sida aan aaminsannahay, si guud dhallinyaradeenna ciidanka gaarka ah innaga deegaan ahaan baa u baahan, waayo booliskeenna awoodihii boolisnimo ma lahayn oo horaa loo burburiyey. Shaqada booliska waxa qabtana iyagun bay ahaayeen. Marka taasun inay noqonayaan baa maaragtay clear oo cad. Ciddii kale ee sideeda ama rabitaankeeda u ah ee militariga galaysana waa option bannaan oo iyada lafteeda innaga Soomaali ahaana aan u baahannahay weeye, inay ciidan inoo galaan aan u baahannahay. Laakiin hadda inagu markaan marxaladda aan ku jirra aan eegno, ciidankeena wuxuu geli doonaa waa booliska deegaanka mu noqonayaa, booliska deegaanka mu noqonayaa. Wax iska dhimayahna ma ay jirto.